Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Waxaan joognaa xaruntii loo dhiseeyey waxaa weeyaan diinta. Xaruntaasoo ah xarun weyn oo ka koobnaan doonta masaajidkii, madaaristii qur-aanka lagu baranayay, qaybtii xadaanada, qaybtii dhaqan celinta ahayd oo ilmaha waxa weeyaan la rabay in diinka islaamka lagu baro, qaybtii daraasaadka islaamka oo kitaabtii lagu baranayay. Xaruntaasoo xarun aada u ballaaran ah, dhulka ay haysatana uu yahay dhul aada u baaxad weyn. Baanu hadda dhismaheedii dhex joognaa oo uu socdo. Waxaan u baahannaha dadka muxsiniinta ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in laga qayb qaato. Waxay u baahan tahay xaruntan hadda dhaqaalaha ka dhiman uu yahay xawaaley lacag 50,000 gaaraysa. Waxyaalaha noogu baahi badanna waxaa ka mid ah shamiitada, dhagaxa, ciidda, haddii Rabbi idmo, biraha oo kale shubka loo isticmaalayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa dadka muuminiinta codka iyaga uu gaaraya. Xarunta waxaa la rabaa xaafadda Garsoor oo dhan inay anfacdo, ummad badanna lagu xareeyo, inay ka soo qayb qaataan oo Ilaahay dartii uga soo qayb qaataan. Waa ogtihiin xarumaha maanta diinka lagu bartay iyo masaajidadu dayac badan baa ka jira. Inaynu ka qayb qaadanno ayaan codsanaynaa.
Xaruntan oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqoto xarun anfacda mujtamaca, ahna xarun diineed laguna baranayo qur'aankii kariimka ahaa, kutubihii anwaacdoodii, tarbiyadii, akhlaaqda hagaajinteedii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis ku talagalka iyaguna uu yahay in maxaanku idhaahdaa ay bulshada aad iyo aad uga qayb qaadato horumarka xagga diinta. Sidaa darteed marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay nagala qayb qaataan dhismaheeda. Dhismaha hadda gadaal ka muuqda oo maxaanku idhahdaa dabaq sugaha ah iyo dhulka hadda aan taagannahay intaba gabar baa bixisay, khayr Allaha siiyo, ku deeqday. Saasoo kale waxaan rabnaa hadda inta dhiman in dadka muslimiinta ay ugu deeqaan, aan isa kaalmaysano. Baaraka Allahu fiikum, Allah ini barakeeyo. Wuxuu qofku diinta ku darsado aakhriya adduunba wuu nafcigeedu helayaa. Marka waxaan codsanaynaa inaan kala qayb qaato dhismahaas.
Waxaana dadka islaamka muxsiniinta oo khayrka jecel sida gabadhan oo kale yeesho oo kale, gabadha maalkaa isaga maalkaa bixisa haddaan u jeedno guriga dabaqa dhulka madaan haddaan taagannahay, gabadha bixisa oo kale nagu daydo in la nooleeyo xarumahan oo kale, tan oo kale iyo kuwa lamidka la nooleeyo. Dadka muxsiniinta islaamka meel joogaan codkan uu gaadhayo, waxaan ugu naseexaynaa inay ka qayb qaataan. Awal hore waxaan arki jiray keliyata masaajid baa la dhisayaa oo sax lagu bixiyo. Hadda waxaan leenahay masaajidu way badan yihiin maanta magaalooyin ka dhisan, laakiin waxaa maanta ugu baahi badan dadka noocaasa oo akhlaaqdii ka luntay oo cilmi la'aanta oo meel kasta ku dayacan islaamkan, wixii anfacaya oo nolosha adduunka ka qayb qaadanaya, akhlaaqda ka qayb qaadanaya, in laga qayb galo oo la dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leenahay ciddii halkan wax kala ku darsata waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Waxaan halkii ku soo ururhayaa xaruntan waxaan rajeyn noqoto xarun weyn diin islaamka wax weyn ka qaadato anfacda. Saa darteed dad islaamka ayaa maqlaya waxaan leenahay alla soo xoojiyo, hadday tahay shamiito, hadday tahay lacag, hadday tahay qalab kala tahay. Intaasaan leeyahay.